Soomaaliyeed. Waxaynu ognahay ninkii la odhan jiray masaajidka wax la galay, hooyadii cusbada ka ilowday ee halkaa la taagnaa, nin iyo cod waay. Wuxuu yidhi ninbaa, wuxuu yidhi naratigu teg anna igu tumay, ayax teg eel sareeb. Dhibaatooyinka uu geliyey ummadda Soomaaliyeed eeriyada koonfureed ayaa ka sii daran wuxuu guranayay iyo cagaf cagaftiisa ka sii daran. Waxaynu ognahay maanta inay tahay bishu 17. Wax allaale wax madaxweyne Soomaaliya ka jira aanu jirin. Ninkii masaajidka wax la galayna meel allaale meeluu ka baxay uu leeyahay, oo meesha lagu yidhaahdo magaalada, meesha lagu yidhaahdo Xamar, xaafadaha qaar la subaynayo oo loo diyaargaroobayo dagaal aynan ka sheekayn karayn Soomaaliya, oo ciidamo ay isu urursanayaan. Ha u badnaada nimankan Abgaalo isu urursanaya. Ina lilaahu. Hadda waa Soomaali, wixii Soomaali lahayd yaa laba nin oo ilmaadeer isugu hub urursanaya. Waa cajaayib wey. Ya xaafadda Kaaraan, xaafadda Cabdicasiis, Yaaqshii, ya waxaas oo dhan, Howlwadaag, waa saasaa laysu urursanaya. Waxaa isu urursanaya na waa Abgaal, ummad waxeedii ya waa Shariif iyo ninkii masaajidka wax la galay. Waa hagaag. Wax allaale wuxuu madaxweyne yahayna ma jirto. 15-kii bisha ayaa ugu dambeeyey. Qaramada Midoobay, African Union, IGAD, wuxuuba waxay sheegeen in Soomaaliya inta dowlad loo sameeyo doorashona la qabto ya ayay sheegeen. Kenya waxay tiri xuduudahaygaan xidhanaya si aan dhibaata ii soo gelin. Waa hagaag. Waxa keliya oo markaa musharaxa madaxweyne, waxa u musharaxa, waxaan kale waa iska yaacayaane, ninka la yidhahdo Deni. Waxaa la yidhi Soomaalidu ninkay adhiga kala quusatay geela u dirtaa. Gobol Puntland la yidhaahdo ayuu yidhi madaxweynaan ka ah. Siduu galay waad aragteen. Soomaaliya ayaan madaxweyne ka qabanaya buu yidhi. Waa ninka dhulkiisa Boosaase laga weerarayey ummadda islaamka ah ee aynu adduunka isugu hadhnay, Suudaan ee carriga Khartuum. Deni iyo ninka layaa Sheekh Shariif iyo ninka layaa Farmaajo unbaa musharaxa. Intan kale waa dhexyaacaysaayo. Hadduu Deni soo baxay iyo hadduu soo baxo nimankan Hawiye yaacaya kalean kuu sheegaya, haddii Deni soo dhex iyo haddii Farmaajo soo baxo, waxay doonayaan ra'iisul wasaari. Bal waxayna haysta Soomaaliya hadda dhegaysta. Hadduu Deni soo baxo iyo haddii Farmaajo soo baxo, nimankan kale Hawiye yaacaya ra'iisul wasaaray doonayaan. Haddii Sheekh Shariif soo baxana, ninkii muxuu ahaa, Saacid Shirdoon oo isagana Daarooda ayaa prime ministerada doonaya. Balda dhegaysta. Markaa Cabdishakuur Xasan Cali Khayre, Rooble Baahane, Odowaa, Cabdikariin Xuseen Guuleed, intaa kale oo dhami waxay u taagan yihiin ra'iisul wasaare. Waa meesha ka dhaqdhaqlay saddexdaa nin unbaa le anaa madaxweyne noqonaya, anaa madaxweyne noqonaya. Waa hagaag. Shariif waa kuma? Hadda dhegaysta. Waa ninkii badda Kenya markay qaadatay yidhi mabaan ogeyn, ee gabadhan caadhkii u xidhan tahay. Waxaasoo dhamoo meesha yaacanayana waa Imaaraad, waa rogmadkii Soomaaliyeed wey. Markaa xaggaynu ku soconnaa? Wax Soomaali socda miyaad aragtaa? Ummadii ay haddaba tashada. Waxaasina Soomaali ma aha. Ummadda Soomaaliyeed waa in laysu keenaa, geed lagu wada hadlaa oo waxaan khaldan la wada saxaa.
Aanay ahayn sidaasunbaa haad iyo hanraawa idinka dhargaya, ciyaalkiinu badaa ku maranaya, magafe haysanaya, cabaadkiina meel walba laga daadguraynaya, adduunyadu idinku qoslaysa. Taasi waa taa. Marka waxaan leeyahay, magaaladan Xamar la yidhaahdo ayaa Soomaaliya laga baabiinaya. Waa meesha keliya ee Soomaaliya laga baabinaya, shaambadana lala taga Soomaaliya ee reer sheeganayo. Wixii ummadi lahaydna haddii reer sheegto waa lagu ceeboobaya. Bal idinku magaalo kasta eega, Berbere oo aynu garanayno qadiim iyo ummad ilaa Hindi ilaa Carab ilaa Baaniyaalla ay deganaayeen, ayaa reer yaroo Ciise Muuse ah oo dhabarka laga rari jiray sheeganaya. Miyaanay cajaayib ahayn? Intii bay leeg tahay, waa laga kala qaxa. Xaafadda Daarool oo dhan niman Hartiya iska leh, waa looga guuray, reer baa sheeganaya. Waa hagaag, taasi waa taa horta. Midda kale, Hargeysa, magaaladan Hargeysa la yidhaahdo iyo nimankan Isaaqa la yidhaahdo, iyagu dhaqan iyo diinba waa ka tageen. Waxaa jira hudheel weyn meel haddaad meel waliba waa leedahay qoomaluudka toodu maba qarsanayaanba. Hudheel la yidhaahdo Caddaani, inamada yaryar 15 jirada, 16 jirada, 17 jirada, 18 jirada laga qaataa biyogelin Soomaaliya. Taasi hortana iyadana waa taa. Waxa kale oo magaalada Berbera ka socda Habar Awaloo isku haysta Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Horta ninkan Ina Aw Siciid la yidhahdaan insaanka idinka sheekaynaya. Ina Aw Siciid waa kuma? Ina Aw Siciid xoolahan uu haysto waxaa leh Ina Cumar Geelle, Colombiya leh, shaqa uu ku leeyahay male. Hudheedku ku imin jiray Jabuuti, xoolaha loo dhiibay markii Geella Arab iyo Ina Caydiyada isqabsadeen ayaa isaga meesha la soo geliyey. Xoolahan Ciisaa leh, waxaana Berbere uu fidmada uga wadaa si aan Berberi madaxa u qaadin. Waa tan Imaaraadka dee ku xidhan, Imaaraadkii Jabuutina iyo Colombiyana halka kala taagan yihiin, xoolahana Colombiya leh. Waa hagaag, taasina waa taa. Midda kale, reerkii Habar Jeclo oo Hargeysa runta loogu sheegay wixii aanu sheegi jiray, anuun jeey degaankiinni waa sida ummaddii islaamka ahayd baa aragtay. Anigu bidow ku sheegi maayo, camalkaagu iyo ku sheegi. Waxay kaloo ka qaylinayaan qaadkan Buuhoodle ka yimaadee Qurulugu soo mara iyo maamulkiina weysaystaa. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, ma Qurulugud iyo Buuhoodlaa fiisa loo kala qaataa? Anigu Habar Jeclo waxaan ku yidhi, Hargeysa waxba idinkama yaaliine, beri baa tihiine oo waqooyi beri baa tihiine, ku darsada, iyagay u taallaa. Balse waxaynu haddaba u gelaynaa Soomaaliya, waxaynu u gelaynaa inankii yaraa Biikayna berrito haddii loo dhex raacin waayo Burcuu joogaaye. Waxaan leeyahay wixii xalaalow sidii Yuhuudda loogu dhisayey magaalada Ingiriiska ee carriga London, inankaa yarow dhex raaciyo dawaadda ka bireeyo. Dhaqan male waa ninkaa le hablihiina nigisa soo xidhanaya sida Arabsiyo dee abaarsoon le abaarso bilaa nigis, toob madow oo aan nigis lahayn iyo kiishali soo xidha iyo caddaan. Waa ninkii waxaa shubayey. Waxaynu arki doonaa sawyeelka taariikhda Soomaaliya eegay, nin waliba wuxuu godlo inuu maalo. Waxaad imika digsiga ku ridato unbaad kala soo baxaysaa, soo maaha? Bal Biikayla eega oo hablihiisa biyo gelin iyo qurun iyo qashaabiir wixii aan dhiman sooyaalka gashada erayadan aan ku hadlayo, waayo xumo iyo dhaqan xumuu ku baaqay. Bal dhaqan xumadaasi isaga halkay la maraan baynu eegayna, waynu daawanaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waa hagaag. Marka bal waxaan inoo saarsaarayaa haddaba googoos, googoos Soomaaliya. Ila dhegaysta, ila dhegaysta Soomaaliyay, ila dhegaysta. Horta fadeexadda Hargeysaan idiin saaraya.
Fadeexadda Alhargeysa.
Nigis kula xarin baa ii maraya xaafadda Sacad Muuse, salaabiib iyo toobka iyo nigis kula bay xidhan yihiin, abaarsay ka soo baxaan, waa ujeedo.
Waa khalad. Gurya 7da sano meheradaha furaa ee magacyada la baxay ee dad kale la garanayo ee aan sheekh iyo shariif iyo boolis iyo dowlad iyo wasaarad iyo awqaaf mid ka hadli jirin ee caawa lagu ballansan yahay in 200 oo dumar iyo ragga la isugu xareeyo oo dhalinyaro ah oo wada qaawan oo kale. Xataa meherada babligaa la furtay sida kalaabada oo jimcaha iyo khamiista lagu tunto oo magacyadooda aynu garanayna iyo dad kale oo caawa khamiista diyaara.
Badaragsan bal xadhigga iyo sidii boolisku uga hadlayba waad aragtay, saad u aragtaa?
Khalad baan u arkaa. Meheradaha u furan sida kalaabyada laga tunto, rag iyo dumarka la isugu xareeyo, caawadan bay diyaartay oo khamiista.
Inan baa la xidhay, Cabdiraxmaan baa la ahaa baa leeyahay. Inantaa ninka u hadlayo, ma intii ay hadashay iyadoo hadashay iyadaa hadalka bilowday, ma dabeed baad dhalatay dalka miyaadka dalkaa dad ka maqleeda miidiya meel le miyaad joogin? Inantaasu waxay ku hadashay Ilaahay wuxuu ogol yahay iyo wax caqliga saliimka qaadanba karo midna may ahayn. Madaxweyne may dhaafin, xukuumad may dhaafin, wasiir may dhaafin, heer qabaa'il may dhaafin. Anugu qabaa'ilkaa caayashay ka soo jeeda, waxaan ka soo jeedaa beelaa Garxajis. Adar yaa annaga caydayada.
Imisa caayisi ya xejisan nambarkaaga waaye. Kaasi waa qodob. Eeg, marka wax allaale waxay qabsadaan waayaan. Waxaan kaloo idinka ilaaway Salal iyo Awdal. Waad ogaan doontaa 18 Maygan iyo waxaanaa soo dhex galaye, iyaduna waa ruxmaysaa, halkeedii bay ka socotaa. Ogaada, halkeedii ayay ka socotaa oo hala ogaado. Ya ogaada, halkeedii bay iyadoo ka socotaa. Halkaa qodob ma igu haysaa? Baladayla dhegaysta.
Waxaynu dooranay muxuu ahaa? Xukuumaddana markay qiyaasaan oo caqligii istaahil oo kale leedahay.
Nimankanina waa nimankii ninkan muruxsan meesha keenay ee naf iyo maal u galay ee Garxajis, hadday buur ahayd, hadday bannaan ahayd, hadday aalad ahayd, nimankii iyo bannaankuu kaga tegey. Nin walowba ninkaad raacdo hadda eega maalintii uu ku guulaystay. Erey baan idhi anigu ilana waxay duuban tahay. Waxaan idhi wuxuu haddaanay makhraati lahaynna innaga way inaga hadhan yihin. Dadku waxay yidhahdaan maya, maanaana weyn oo caynkano waa daawanaynaa un baynu inagu nidhi. Ninkaas ma isbeddelkeen? Bal hadda dhegaysta iyo wixii uu ku ololeeyey mise waddadii koranmar. Hadduu isbeddel keeno oo waxaynu ugu ololaynay, hadduuse waddadii koran isagana ka dabagee iska daaye. Waa ninka nacdal inoola galay Yahuud. War xaggaad ku socotaa? Hello, yeah, my prime minister, my president, welcome to Ibrahim Code. Ilaahay naxdintii dadku naxay, nabarkii ku dhacay ilaankaasi ku mudan yahay, dhakhtaradii baa ususay. Marka waxaynu dhegaysanaynaa bal dadkii ku khasaaray ah.
Waxaynu dooranay muxuu ahaa? Xukuumaddana markay qiyaasaan oo caqligii istaahil oo kale leedahay. Tu istaahil la yidhahdo maaratoon tiraa rashta waa tataday, rashta iduma artaysaan, haddana tidhahda gelinka dambe rashta waa nintaydii. Wallaahi bilaahi tallaahi, caqliga istaahil oo kale leedahay xukuumaddu. Waayo meel loogu hagaago iyo wax lagu ammaani karo iyo meel ay taagan tahay iyo meel loogu hagaagaa midna ma jirto. Anigu imika waa dafiraaba. Waxaan ku marka lagu waxa dooratay muxuu ahaa? Mabaan laa dooran baan ku idhahda anigu. Waxaan ku idhi meeshaa fuul mooyaane, sida shicibkay qayli mooyaane, qorshe iyo nidaam midna ma jirin xukuumaddu. Laakiin nidaamka taqaan baan idiin sheegay, waxay taqaanaa nidaamka qabaligaa bay taqaanaa, qabali bay ku timi. Ma fahmaysa dowladnimadan. Waxaan ku idhi ardaa iyo nidaama iyo caaqil hebelo reerkiina u tag, caaqil reerkiina soo dhammeey, reerkiina soo abaabul, jiica soo mar, nidaamkay taqaan.
Incoming call. Incoming call.
Raxmaan waddanka qabsado wax noqdo, annaguna aanu wax helno.
Markaa maanta maxaad doonaysaan?
Shaqo geliyo in anigu hablaha Garxajis waan ka xusanay, aniga xabad bay igu tahay.
Oo waxaad tahay inantii keliya too dhaawacmay.
Haa, wallaahi ma quraan, qaar la furay baanu leenahay oo qaar hantidii waaye baanu leenahay.
Waa Cabdiraxmaan darti baa Ayaa laydii furay.
Haa. Haa, qaar la furay baa jooga oo caana.
Anuu Saleebaan Cali Bilaad, dalka ayaa ka taliya. Imise dowladood baa ka jira? Markaan si cilmiyeysan idinku sheego, saddex dowladood baa iska duldhisan.
60% Kulmiyaa ka taliya dalka. Muuse Bixi baana madaxweynaha. Ama rumaysa ama rumaysan. Soo Muuse Bixi ninkii tegey maahe sida u bixiyey xaragada leh ee halkaa ka maray. Taas waa mid xaqiiqa. Dowlad kalea ku hoos jirto oo ina Gaabuushiyo kooxdii reer diini ay hogaaminayso, ina Gaabuush hogaaminayo, oo wasiirada awood ka awood badan oo waxay doonaan waxu yeedhay, oo sirdoon leexsan samaystay, oo talada dalka indirect gacanta ugu haya, guddiyaa laga hoos samaystay, ardaa khaliya ah oo madaxweynaha reer diiniya ayaa laga hoos samaystay. Shaqaalihii dowladda madaxweynaha wasiirka fartun baa loogu fiiqaa, kaana bedel, kaana gee, kaana ka tuur, kaana gee baa ayaa annagu qaran maanaan dhisine ardaa baan dhisnay.
Madaxtooyada sidoo Cira nagama furi waayo, halkaas ma ka toganaya, halkaas guudna halkaasaan ka toganaya.
Madaxweynaha maanta jooga Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, qof kula mida mooye qof baa kaaga tac badnaa ismalihii ee hasha geela cuntee cabaada ay tahay. Hadday wax kastaa dhacaan, waxaan xaq u leeyahay cid aan uga waabanayo oo aan way ka xumaan iyo way kugu cadaawadeen aan uga leexanayen jirto. Khadar wasiirka madaxtooyada waxaan leenahay, meelaha wuxuu ka yidhaha waa lay eryanayaayo, waa lay caynkan oo wax sidanaa jirta. Inaadan cidina ku eryan maysa, adaa is eryanaya, iska hadha, adigu iska hadha.
Anigu waxaan ku jiray ololihiisii dumarkii yidhi hadduu Cabdi waayo waan isgowracaya, waana lay furi kaaro, waan sigto isaga aawadi danna kamaan lahayn. Furitaan baad sheegaysaa, haddaan macaldhimanayo Cabdeexo dan kamaan lahayn, naf iyo maalba waan huraa. Haa, saacaddaana imika aniga madaxtooyadaanoo gosha kacatisa laygama furay. Dabal Cabdaw ii yeer baan layn badan baad i daawatay.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro waa soo dhisteen, buurtaa u korteen, waa u soo jabaadayseen, dagaal adag baa usoo garteen. Maxaa midho dhalo oo aad ka haysaan madaxweynihii?
Abaalkeediina lama marinin.
Abaalkeediina
Abaalkeediina lama marin. Waxaaba naloo arkay niman qaswadayaala. Madaxweynuhu si toosa buu beeshayda u qadiyey. Haddaanu beeshaan ahayna waxbaanu iska weydiin doonaa arrinkaa. Qaar aan habeenna ah u odhanin ayaa maalaya. Hadday maalayaana si wacan hadday u maalayaane, cadaalad darre iyo si xun oo fool xun oo tutuba bay u maalayaan. Marka anigu waxaan odhan lahaa.
Taasina waa taa, waa muraara dilaac ya, waa muraara dilaac, waa dadkii.
Adar yaa annaga cayda.
Waa muraara dilaac Soomaaliya ya.
Adar yaa annaga caydayada.
Waa hagaag. Mee Shuwalle? Shuwalle isagana haystaan kii shuwallada xidhnaa. Shuwalle, Shuwalle.
Leeyahay anaa ciidankii jebiyey.
Hargeysa dhexdeeda mar haddii cumaamadii ka leedahay, annagu Xamar baan wax ku darsanaynaa. Wallahi inaan joog laga odhan karin.
Buur Madow dembi buu galay, waa dembiile, asaa qaba anuu dee.
Ilmaadeeraya, dhaqan baan ku arkay galbeed bariga ka ceeba oo dumarku sameeyo. Nin dhegis qabanaya haddaa tacaarsaa iyo saa dumar un baan dee ku naqaani. Nin iyo naag dhegta isqabanaya reer galbeedku waa dhaqan xun. Hablaha yaryar candhabuurta iyo foodeyda maaragtay ayaa markay soo hanjabayaan xaraarararar xagayga baridee waryaa noo garnaqaya. Dadkaasaa laleeyahay wax isku darsada. Waa hagaag. Taasina tii baa ii hadhay xaabadii reerkii bilaa mabda ahaa ee Habar Jecle la odhan jiray oo Soomaaliyay runta loo sheegay.
Dooranay muxuu ahaa? Xukuumaddana marka qiyaasaan oo caqli.
Waarkumeedee waa kan, waa kana sug.
Waxaynu dooranay muxuu ahaa?
Maye, rida ribaynu dooranay, sug, waxaynu doorannay. Waa kana sug.
Dharkayn iyo waxaan ku yidhi Shangeed iyo waxaan ku yidhi Qorilugudiyaynu difaacaysaan baa la moodayaa sidaad u dagaalamaysaan. Sheegaa xasuusto, beri baa waxaa la yidhi nin Habar Jeclaabaa aabihii la dilay oo qola Ciidagalii dilay. Intuu soo duulay ayuu yimi, waxaan ku yidhi Rabasayo Kabako dhexdooda degay. Say war maxaa doonaysa subaxiiba kuwa gubir? Wuxuu yidhi Ciidagale ayaan doonaya la dagaalamo. War bii waaye baa lagu yidhi, calaama kugu dhacdee, Ciidagale galbeedaad la joogta. Horta sheekadii ninkii ayaad haysato hiilka halkaad kaga jirtaan warba ma haysaan. Dagaal bilaa qorshe baad ku jirtaan. Xisbiyada waxaan ku nin Kulmiye ka uga hadlayaana wax kale maaha, waa abarjeclanimo iyo qabiilnimo. Waxaa in maadeerayaal iska daaya oo isqabta oo xisbi baa leediin, xisbigiini ku foofa. Ilaahay baa dad wax idiin sheega, idiin soo dira xisbiyadiina tagadaasaa laydin hayaa dee taga Habar Jeclow geeya.
Habar Jeclay, maalin walba hiil inaad xisbi u gashaan horta waa dhib. Ku jaraad ogeydana horuu Muuse Bixi hooyadii aabbihii u caayay.
Waa run.
Waad ogteen haddana maalin dambaa Maxamuud Xaashiye qabyo tira islaayeeno uu caayay oo hiilli xisbi buu ugu soo raacay, isagoo xisbiga Kulmiye ka tirsan buu kaah u doodayay Habar Jeclanimo. Waad ogeydadoo kii madoobaysada garhka marsaday isagoo Kulmiye ka tirsan buu Xirsi u doodayay oo xisbiga Waddani ka tirsan. Waad ogeydeenoo ku ina siyaarag mujaahidka aan dhiman oo Qorligu joogaane intuu soo cararay buu Buuni waxaan ku yidhi u jawaabayay isagoo Wadan iyo Maxamed Kaahin buu u doodayay. Haddaba waxa weeyaan, Habar Jeclay, dee xisbiyadan aad ka soo dhex hadlaysaan idinkoon xisbi ahayn horta waa dhib. Ta kale, hore aad u ogeydeenoo laba nin Habar Jeclo, Saleebaan Gaal iyo mid kaloo iswaraysanaya, ayaa hore Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal u caayey, kamuu jarin. Waxaan ku idhi kadaa muu odhanin, waxaan ku idhi muu qabanin. Beri baa Jaamac Axmed Qaaliib iyo Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa isqabtay siyaasaddana, waxaan ku idhi way ku kala aragti duwanaayeen. Maalintu dhintayna Cigaal baa lagu yidhi waa bal ka waran. Waxaan ku idhi Jaamacow ninkiina Cigaal wuxuu ninkaasi waa dhintay, waa meyti, isma difaacayo, raganimadu leeyahy. Maanta idinkuna qabrigii baad kaga daba tagteen ood caydeen Xaaji Ibraahim Cigaal.
Ah wallah. Inaa lilah.
Haddaba waxa weye caydan xusbiyo kuma helaysaan, xusbi baanad leedihiin. Xusbiyadii aad leedihiin inaad tagtaan bay ahaydee, xusbiyo rag leeyihiin oo darawaliin ka tihiin inaad u doodaan maaha. Xisbiyadan Kulmiye iyo Wadani darawal baad ka tihiin, darawaliin ay.
Horta kooda yar iyo kooda weynba Soomaaliya waa kuwa waa dimuqraati, waa qaran, waa caynkan, waa saddex habrood baa naanaabiyey isa naanaab waxaas wuu naanaabay soomad maqal nimankaasaa naanaabiyey. Magaalada Hargeysa uraysaana way baabisaysaa dhaqankeedii, qoomalood, Kristan, Katolic, balaaye iyo baas, Yuhuud, waxaasaa lagu fidinaya ay horumar moodayaan. Waa kan le hablihiinna, hablaha iyagu isa soo qaawiya, ha laydin daawado aaladaha, ha laydinka daawadee ya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waxaan ku yidhi maanta waxaynu berritoola gelaynaa 18 May.
Ma u diyaar garowdi?
Waa diyaar garoonay, waa maalin qiimo leh. Waa horta sanadkeenu marayna ma 35 baa mise waa 36?
35.
35 sannadood maanta waa maalintii aynu ka xorownay, xorriyadda ka qaadanay Soomaali. Ya waa maalintii aynu xorownay. Yaa laga xoroobay? Soomaali. Yaana gumaystay? Soomaali. Adeeg 26-ka Juun maaha maalintii gumaysiga ee Afrikada gumaystiyada ay ka baxayeen nimankii sancadalayaasha ahaa ee aadka u qaabka darnaa ee soo duulay ee qaaradda ku soo duulay. Maaha maalintaasi. Maalintaa maalin qiimale bay ahaayeen 26-kii Juun. Laakiin tiinow iyo xorriyaddii inagu aynu qaadanay waa 91-kii. 91-ka beritole waxaa la sugayaa ictiraaf cusub oo dalka la yidhaahdo Soweto miyay ahayd midhulakaasi ayaa laga raadinayaa. Dee maxaa kale aynu ku warranaa? Xafladahaasaynu ku jirnaaye xafladaasaa. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay anugu oo aan u tacsiyadeynaya oo aan u ducaynayaa oo halkan hawada usoo marinaya reer Gaarisa, reer Gaasa, Gaasa, Gaasa maaha Gaarise, Gaasa. Gaasa waayo maaha hadda Gaasadii aan taqaanay ee ku taalay Middle East ee Falastiinta maaha. Waa midka ku taala Afrika, weliba gaar ahaan ku taala Soomaaliya, weliba gaar ahaan kusii taala galbeedka Somaliland ama galbeedka waqooyiga Somaliland ama kolba sidii loo rababa haddii loo dhigoba ama galbeedka Soomaaliyeed. Waa Boorame, waa reer Boorame. Reer Boorame anigu waxaan u aqaanaa niman gaas oo kala jooga oo 200 oo gruub kala ah, mid dagaalamaya mid raaciyad ka noqday oo ayagu soo sheegaya ninkooda oo la xidhayo, la dilayo, adeeg babka lagu xidhayo. Marka nimankaasi ayaa runtii aad iyo aad uga naxaa culayska haya. Waana taariikh la qoray 35 sannadood, kamana doodi karaan profesorkooda iyo caaqilkooda iyo maxaa la yidhaahdaa wadaadkoodu in reerkaasu reer haysteen 35 sannadood. Qarnigan 21aad ee aynu ku nool nahay. Adeeg marka anigoo reerkaygu haystaan, haddana anigu de damiirkaygu baan diida ka hadlayaa dadkaasi aan waxba ila lahayn ee aan ku khasbayo ee aan yani codkooda iyo rabitaankooda iyo doonistooda iyo fikirkooda meesha laga saaray. Kolley anigu umaan gelin, anigu de xumaan rabaa, waxbaanan doonayaa, laakiin cidda iga aqbashay inay sidaa u noolaato horta waa iyaga, waa iyaga. Ayagana waxa weeyaan ama tamardaraa dhigtay halkaa, ma dhul-la'aan baa dhigay, taa iyagaa ka jawaabaya. Laakiin maanta waxaan ku jiraa dabaaldeg baan ku jiraa. Waa taa. Haddaan taa ku dhaafo halka, Suldaanow, 15-kii May waanu soo dhaafnay. Xasan Sheekhna waa madaxweyne. Horena waan kugu sheegay, waxaan ku iri haddaad warkayga dhegeysanaysa iyo haddii kaleba, waan mucaaradka taqaanay maaha. Nimankan waa nimankii uu Xasan Sheekh sallaanka ku soo fuulay ee yiri qabya ninkeedaa dhammaystira. Waanu ogaa. Haddana waxay isticmaalaan hadaladii hore uu isticmaali jiray isagu ayay la soo istaagaan fagaaraha la soo istaagaan. Marka Sudaano, waxba wakti badan ha iska gelinin ninkaa la yidhaahdo mucaaradka Muqdisho ka qaylinaya. Sanad dambe ayuu sidaa u sii joogaya. Haddii la rabo xataa isaga ayaa 5 sano shan dambena soo baxaya. Haddii inaad ila fiirso, waxaan anigu dhibiguma haysa in badan baad tirahdaan sidan Xasan Sheikh oo Xasan Sheikh. War Xasan Sheikh wax dhaama meeshaas ma joogaan, ama diida ama ha diidina. Waa kuwa shacabkii Muqdisho ku soo baxay, waa kuwa nimankii ay dhaqaaqi waayeen ee meel sameeyeen. Nin kasta oo siyaasi ah oo maanta koonfur jooga, ama Dene ha noqdeen, ama Sheekh Axmed Madoobe ha noqdeen, ama afarta Hawiye meesha jooga ha noqdeen, waa rikoorkoodu wuu ka sii xun yihiin, ka caqli xun yihiin, ka dadnimo xun yihiin, xataa waxbaba ma hayaanba, aragtiba ma hayaanba. Waa kursiga iiga kac aan soo fadhiista anna ee markayga. So markaas micnaheedu waa maxay? Isna waa fahansan yahay Xasan Sheekh. Hadday u fiirsan, Xasan Sheekh waa fahansan yahay dadkii ay ka dhasheenna kaarkaasi waa la soo guray oo Badbaado Qaran iyo waxaas. Only nin keliya meeshan jooga, ninka Xasan Sheekhna uu rabo mustaqbalka hadduu ka tegayo uu ku wareejinayo, waa ninka la yidhahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inta kale iyo nin isdhuumanayo oo isaguna Saacid la yidhaahdo, Saacid Shiro la yidhaahdo oo Mareexaana, oo weliba isku laf hoose ay yihiin ninka la yidhaahdo Farmaajo. Calaa kulli xaal, ma ninka oo xataa Xaalana diiday inuu Xaalane u tago, adeeg waa nimanka u tegey ninbaas, ninkan waas haysataan soo maaha? Dee magaalada isku qabsada, maxaad Xaalane ka doonaysaa? Xaalana balinka muxuu u taray Xasan Sheikh? Eg, waxyaabaha aan ku leeyahay cid dambe loo joojinayaa ma jirto. Midda kale, dadkii Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga waxay ogaadeen, waxay ila wax walba marba waa ay ka baxayaan, waxay ogaadeen in dowladoodii dhexe ee Soomaaliya ay ahayd been iyo barobagaade iyo qabyaalad lagu kiciyey. Waxay ogaadeen Farmaajo in qabyaalad lagu kiciyey. Maanta waxay taagan yihiin, warriyow waxma idiin sheegan, idinkuna Hawiyaatay, kana waa Hawiye. Soomaaliyana 200 oo gobol bay u kala qaybsan tahay. Marka niyo ninkan shaambadii wuu haysanayaa ee orta oo cirka taga haddaad rabtaan. Mar dambe nimankan meesha jooga ee mucaaradkana Ugxantoodii, caruurtoodii dabadaha jooga, ka ugu yar, ka ugu fog fog fog, maya, ka ugu dhow ee laleeyahay waddanka dabadiisu jooga waa ninka Kenya, Nairobi guriga guryaha ku leh. Adeeg. Marka rag caynkaasa weeyaan horta raggan mucaaridka ee ayna xataa adduunyadii ay dhagax ka furaysatay. Marka ta Muqdishona waa taa. Tan kalena ninka la yidhahdo Cirana qorana waan kugu sheegay, shantiisa sannadood waa dhammaysanaya, nin kalea loo dhiibayaa. Waxa weeyaan system baa meesha yaala, systemka iyo wixii lagu soo fuulay uu ku yimidna warniyo mar haddii uu shantiisa sannadood iminka haysto, war waxa doontaan idinku qayliya, maxaa dooranay iyo muxuu doorteen iyo waxaasoo dhan. Soo ninkan shantii sannadood waa haystaa, dee cirka cirka taga hataa. Adeeg waa marka iyagii. Isbeddel baan rabnaa iyo waddanku isbeddel buu rabaa. Yes, ha, isbeddel buu rabaayo. Muuseynu ka qaadno, Cabdiraxmaan baynu dhignay. Miyaanu isbeddel intaas miyaanu idinku filayn? Ila isbeddelka ma lama qeexin, lama caddayn, lagama wada hadal. Maxay isbeddelka aynu rabnaa waa noocee? Isbeddelka aynu rabnaa waa Muuse aynu iska kaxayno, ma wax kalu habo, ma wax kale oo aynu anu de garanaya. Intaa waan dhex joogay, intaa waan eegayay, inta kelmad baan odhan jiray mar walba: nooca isbeddelka aynu rabnaa waa noocee? Maxaa lagu jawaabi jiray? Hadda ma aha kii aynu ka hadalno nooca uu yahay isbeddelku, hadda laguma jiro. Maanta waxa aynu rabnaa oo aynu doonaynaa inaynu ka howlgallo sidii kursiga loo fadhi loo gaarsiin lahaa Cabdiraxmaan Ciro ayuun baynu ka wada hadlaynaa. Kaasaynu iskugu nimi reer ahaan iyo dad ahaanba, sidii reeraha kalena aan uga dhaadhici lahayn oo inoogu taageeri lahaayeen inaynu kursigaa fadhiisanno. Kursigii waynu fadhiisanay. Ninka Garxajisee qaylinaya, ninka Habarse qaylinaya, maandho maxaad rabtay? Kursi baynu rabnay, kursigii waynu haysanaa weeyaan jawaabta aanu siino. Wuu iska dhaqaaqaya. Hadduu sii buuqo waxaa la odhanayaa: ma xasuusan tahay Cabdiraxmaan Ciro Tuur, Allah u naxariistee, halkaa waxaa waddanka ka saaray oo xataa taalana maanta loo dhisi kari laayahay, iskuulla loogu magacaabi laayahay, waa niman Habaryoonisa, Garxajis baa halkaa u dhigay. Ma waxa aad rabtaa sidii Cabdiraxmaan Tuur in aad u gashaan oo aad ninkana aad daaqada kala soo baxdaan, Habaryoonise? Maya. Haddaba wixii aynu rabnay, madaxweynuu ahaa oo 35 sannadood nala ka dhaariyey oo Baha Idoor inaga dhaarisay. Markaa Baha Idoor maanta loo jabi maayo. Shanteena sannadood waynu haysanaynaa. Markaynu haysanno wixii ka dambeeya yeelkadeeda, horta wax xaligaa waynu iska jebinno. Waayahay, waa sax, hadalkaas waa hadal fiican, waa hadalkaa waynu qaadanay, sidaasaynu ku soconaynaa, sidaasaynu ku dagaalgelaynaa, sidaasaynu shanta sannadood caynaanka u haynayna, odhanaynaa run iyo been wixii aynu helana waynu sheegaynaa. Ma isla fahnay? Haa. Garxajisoo ma wada qaadanay? Haa. Habar Odhise ma wada qaadanay? Haa. Sidaasaynu soconnaa. Habar Jeclaa kuu soo hadhay. Habar Jecla saddexdii xusbi bay haysataa. Ama ha ka cararto, ama ha isku eryato, ama ha isku marto. Habar Jeclooy, saddexdii xusbiyaa haystaana, maxaad naga rabtaan? Waxbaa ee lambarkiina hajista. Sacad Muusow, maxaad rabtaan? Kuraasidii ugu fiicnayd iyo jagooyinkii ugu fiicnaa soo laydima siin? Haa. Dee adeer, anagu maayaradaa yaryar baan iska haysanaa, ina daaya. Waayahay. Samaroonay, maxaad rabtaan? Dastuurka waa idiin furi doonaa insha Allah. Insha Allah, insha Allah. Maxay muslimku u isticmaalaan? Waa waxaan wax ka qabanayn. Ninka muslimka ahi caalamkan aynu ku noolnahay qarnigan, mar hadduu ku yidhahdo insha Allah, micnihii waxa weeyaan ka tasho, waxba ma qabanayo weeyaan. Hadee marka nimanka iyaguna Samaroon hadday buuqa sii badayaanna, dee waa Ciise haddan jooga, arrimihii baanu soo celinaynaa. Adeeg, Marka xaaladeedu horta halkaasay maraysaa. Waa waxa weeyaan waa shaxshax weeyaan. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ama aan uga naxayaa nimanka 500 ee nin ee sanadkii saddexaad ee jeelka ee Laascaanood, gobolka Waqooyi Bari, uu maaragtay ay ku xidhan. Waa allow yaa maskaxdooda iminka qala oo eega oo waxa ku jira adeeg. Waana reerka keliya ee Soomaali intii dagaala dhex marayeen 500 oo nin laga hayo oo caqli iyo ilaa iminka. Waxaan ku tusayaa nimankii Sacuudi Carabiya ahaa ayay nimanka Xuutiyiintaaba yeesi jireen. Waxay odhan jireen Xuutiyiintu ma aha niman Yaman haysta, Xuutiyiintu waa falaago ee Shiico ah. Wiigii ugu dhaweyto waxay soo saareen Sacuudiyiintu in maxaabiistii Sacuudiyiinta ahaa ee Xuutiyiintu haysteen iyo kuwii Xuutiyiinta ahaa ee xataa Shiicada iyo Yamantii kale ahaaba ee Sacuudigu haystay ee maxaabiista ahaa, inuu Sacuudigu oggolaaday oo yidhi Xuutiyiintu waa dad jira, waa qoomiyad, waa dal, waa dowlad, waa awood aan la maquunin karin oo jirta. Ila way iscadeeyeenoo waa kuwa Israa'iil ayaga oo 3000 oo kilomitir u jira madaxa ka qaraacay. Waxay iyagu samayn kari waayeen Xuutiyiintu ay sameeyeen baddaaba xidheerba. Sidaa awgeed ayuu Sacuudigu fikeray, warma sidanaad ku noolaanoo maxaabiistaadii ayaa reerkan Xuutiyiintu kaa haysan, mise caqli baad la iman? Waxay yidhaahdeen niyo adduunku sidii hore walaalo wax ku dhaantay ma jirtee, nimankan dad jiree u qira, maxaabiistaadana soo qaado, ayagana wuxuudu celi adeeg. Haddaba maanta haddaynu shaaq nahay waxaynu qiri weynay oo 500 oo nina laga haystaa. War dadkan Waqooyi Bari waa dad jira oo dhulkoodu haysta, sida adiguba Burco iyo Hargeysa iyo Berbere aad u haysatid, oo 18-ka Mey inta ay degaankaagu yahay baad ayaad ka dhex buuqaysaa, ka dhex joogtaa. Waxaa meesha maraya oo dhami waxa weeyaan waa hal reer oo iswada dhalay oo wada dhashay. Marka laga reebo nimanka Boorame la haysto. Marka nimayo 500 oo nin oo inaga dhashay baa jire oo reer Shiisxaaq ku abtirsadeen. Ma waxaynu garan weynay 10-ka qof aynu haynana waru qooya warniyo maamul jiraatiin kowdhaha idinkaana samaystay, waxbana iskuguma keeni jiro, annagana shanta iyada boqolna siiya. Taa micnaheedu waxa yaa odhan kara? Waxaa odhan karaa cidda qofka dadkiisa qiimeynaya, qofka dadkiisa ilaashanaya, ee garanaya qiimaha ummadiisu ay tahay iyo dadkiisu yahay. Tanaasul buu keenaya. Bal iminka 500-taa ee nini waxa ay ku xidhan tahay oo keliya war Waqooyi Bari waa gobol ismaamulay oo ka tirsanaa maamulkan kana go'ay oo la yidhaahdo Waqooyi Bari. Waxa aanu rabnaa inaanu ku wada wadaagno nolol caadiya. Waxa aanu rabnaa in maxaabiistii aanu idinka haynin ay noo soo jeesaan, kuwaygana noo soo jeesaan, kuwiinana haya. Haddii mustaqbalka dambe Ilaahbaa war haya siday ku dambaynayso, laakiin maanta aynu kala bogsanno. Annaguba annaga oo Soomaali aan la wada fadhiisan oo aan miis lagu wada fadhiisan ayaanu soo baxsanay. Burcaanu nimid, Burcana afartii reeroodee Samaroon iyo afar Dhulbahanta intaan u yeedhnay ayaanu nidhi waxa weeyaan maanta waa 18-kii May, waanu goosanay, waa maalintii aanu ku xorownay Soomaalida intii kale. Waa annaga un. Ila marka Soomaali aad ka baxaysid, dowlad Soomaaliyeed bay lahayd, ummad baa waxay ka dhexaysay, ama ahaa laysku lahaa, qaran dhan baad wada lahaydeen, wax badan baad kala qaybsanaysaan, hawadii, baddii, calankii, wax badan baa idinka dhexeeya, hantida dibadda taala, hantida gudaha taala, waxaas oo dhan. Oo marka qofku uu rabo inuu dee ka baxo meel, waxa weeye si degan inta loo wada hadlo la yidhahdo, waryaarahe, Bal horta mid aynu samayno, jadaha iyagu waa annagoo waxaa idinka tirsanaynaa ayaanu rabnaa inaanu idinka madax banaanaano oo laba wadan oo isku mida aynu samaysano. Marka adigana waxay noqonaysaa inaad gooni u soo shirtaan beelihii meesha joogay waqooyiga oo ay soo garaangariyaan idinkoo aan awood isku sheegan. Taasi marka ay dhacdaba wax la kala bixi karaa, laakiin reer waan u badanahay oo anaa saga sideed wiil haysta, adiguna hal wiil baa tahay, tayda yeel. Wuxuu ku yeeli karaa inta adigu ka yara xoog badan tahay. Maalinta xoogaysto ee sideedaadu jilcaan ee aad liinta aad cabtid ee tufaaxa cabtid ee aad qoriga iska dhigtid, dee ninkan ila sidee halka cunug ahaa ama labadan wiil ahaa dee xoog bay yeelan. Ila adigan uu u sheegtay awood rageed u sheegtay. Maalintaa ay timaado dee dabadu qori kaa gelin. Ya waana ta ka dhacday xilligii Muuse, waa ta ka dhacday awoogaabaa gumisanayey, waa ta maanta 500 lagaaga hayo, waa ta aad xukunka maanta jooga aanu ka hadli karin, u tanaasuli karin ee dadkiisa awgii. Waxaa dhacday xilligii Falastiin, Masaarida iyo Yuhuudda dagaalkii 73-ga la islaynayay ayaa dhul badan oo Siinaydan imika ayaa u arkay in de carabtiina aanay naf lahayn. Ninkii la yidhaahdo Anwar Saadaat, Allaha u naxariistee, waa kii ka degay Talabiib. Talabiib markuu ka degay, sababta uga degayo waxa weeyaan dadkiisan iyo dhulkan ka maqan siduu u soo ceshan lahaa. Ee uu yiri Israa'iil dowlad jirtaati, macaamil fiicanna waynu samaynaynaa, annaga dhulkaygii baan rabnaa. Waa kaa dhulkiisii soo ceshaday. Kuwii diidanaa waa taa maanta ilaa iyo Suuriya la socdo. Adeeg, mararka qaarkood ayaad realitiga inaad ku noolaatid oo aadan awood u hayn. Mar haddaad awood u haysid waa okay, haddaad awood u hayn wixii laga badi waaye ee xaqaa'iqa ee runta ah ee ground fatiga marka halkan dee dhabtiga waxa yaalla inaad ka hadashid oo aad qaadatid weeyaan. Soomaali way is wadalaysay, maamul u yaalana maanta ma jirto. Civil war, civil warna micnaheedu waa xarbu ahli, waa qabaayil islaayey. Haddaba waxa aan maanta aan taariikhda ummaddaas adduunka lagu arag oo haddii la sheego dee waxa waa dhici jirtay ama way jiri jirtay reere reere kale dadka haysta adduunyada way jirtay, laakiin qarnigan aynu ku nool lahay ma jirto reer 500 oo nin oo xataa jiranadii ay sheeganayeen ee casuumadaha loo sameynayey ee garbaha loo caseeyey ay ku xidhan tahay. Maanta waxaad aragtaa dowlado dhan ayaa tanaasul oo Ukraine iyo Ruushia shalay ugu dambeysay ciidamo 400 oo maxaabiis ayaa la kala qaadanayay. Adeeg ayagoo isqaraacayay, intaas waan ku ogolahay, intaas maxaabiisteediina sii, waa isku qireen. Xuutiga iyo Sacuudiga waa isku qireen. Bal adigu 500 oo nin oo sanad walba AD May la leeyahay waa la dabaaldegayaa oo halkana lagaaga hayo waxaan 200 oo kilomitir gaarsiisnayn ay raggaaga ku xidhayiin, caqlina aad u hayn, aragtina aadan hayn, kelmad keliyana ay ku xidhan tahay. Waar nimayahow, waqooyi baryow, maamul baa tihiin idis maamulaya ilaa iminkaba ma maamushide. Maxaad beenta iyo khiyaaliga aan iskugu sheegin? Maxaa raggaaga aad sidaa ugu xidhaysaa? Ma intaasaad odhan kari weyday inaan Soomaali waa la iswada ogyihiin? Ma marba inta laba cagood aan isdul saaro aan sidii hore Laascaanood uga talinaya? Maya. Safirinkaasu muu dhammaan? Haa. Mustaqbalka dambe miyaad og tahay? Maya. Hadda waxaad arkaysaa in shanta boqol nin lagaa hayo. Haa. Maxaad falowgeedu qaban weyd? Shantan boqole haddaba yeeyihiin? Waxay yihiin iskugu jiraan nimanka Habar Jeclo la yidhaahdo iyo nimanka la yidhaahdo Garxajis. Garxajis ayagu hadday joogaan iyo haddii kaleba dalkiibay haystaanoo waxay odhanayaan warniyow shantaasi inta aynu xukunka joogno ha iskaga jireenba. Ya waxba odhan mayno, kelmad odhan mayno, inagu odhan mayno. Ee waqooyi bari waa maamul jira.
Laakiin waxa ugu daran reerkan Habar Jeclo la yidhaahdo, Habar Jeclo oo mucaarid ah, oo dee mucaarid maxay ku yihiin? Saddexdii xusbi bay haystaa, dadka ka xidhan iyo jannadoodiina waa iyaga. Adeeg, haddii nimankaasi ay Sacad Muuse ahaa lahaayeen, waxaan kitaab ku marayaa inaanu Cire aanaan sidaa u joogi lahayn. Cirow go'aan buu ka qaadan lahaa, raggaana waa la soo deyn lahaa. Adeeg, Faysal Bootan hadduu Sacad Muuse ahaa lahaa, maanta sanadka saddexaad uguma dhammaateen, ugumana soo galeen meesha la yidhaahdo jeelka, ugumay soo gasheen. Waayo dee reer buu ka dhashay, reerka uu ka dhashayna ila realityga marka la eego xaqiiqa, reerka Sacad Muuse waxa ay Saaqa inta kale kaga fiican yihiin ninkooda ama dujirkooda ha noqdeen ama ragoodkooda ha noqdeen ama dumarkooda ha noqdeen, waa waxa weeyaan waa superior, waa inta kale way ka sarreeyaan. Waxaana waxa keenay waa rabitaankooda iyo oo aanay ka daacad yihiin doonayaanna. Hadda ma fahantid? Marka inaadeenoo xaqaa'iq waxa laakiin bal iminka reerkan Habar Jeclo eeg, mucaaradkii weeyaan oo saddex xisbi oo mucaarada sheeganaya oo haystaan. Waxaad eegtaa goofka ay ku nool yihiin iyo baayadda ay ku nool yihiin ee ah maxaa la yidhaahdaa xuduudaha oo maanta nimankaa ay qoriga isku haystaan waa ragga saaran dalkii oo aan nabadgelyo ku noolaanayn oo dhufays ay ku jiraan, raggoodii oo laga hayo, maamulkii meesha joogay, Hargeysa joogay, oo aan awood fiican aanay ku lahayn, Hargeysa oo la leeyahay joogitaan bay kaa rabtaa. Waa nin Isaaqa, Hargeysana Isaaq baa leh, oo markuu hadlaan oo ay yidhaahdaan mucaarida, fanaankooda iyo abwaankooda iyo siyaasigooda iyo taajirkooda loogu jawaabayo nimanka Habar xataa Arabku odhanayo Hargeysa joogitaan bay kaa rabtaa. Weliba waxaa intaas waxay ku baxsadeen Habar Yoonista meesha joogta ee Garxajka meesha jooga, Ciidagala iyo Habar Yoonista meesha degani hadday ku dari lahaayeen waa runtooda joogitaan bay kaa rabaan, waxa weeya waa kala guur bay noqon lahayd. Waa sababta keentay inay Habar Jeclada galbeedka Jijiga Yar iyo dhulkaa deganay ay u soo guuraan koonfurta ama bariga Hargeysa oy degan yihiin degaan ahaan Garxajisku degan yahay. Haddii inaad ila fiirso, anigu waxaa ka hadlaya waa waxa meesha iska yaala ee realitiga ah. Yacni Hargeysa sidaasaad ugu nooshihiin, Burcuun baan lagu odhanayn joogitaan bay kaa rabtay, ila Burco waad leedahay. Ninka Habaryoonis kuma odhanayo Burco joogitaan bay kaa rabtaa, Ceerigaabo lagu odhan maayo. Hargeysadii aad leedahay waa caasimadayada, waa Somaliland, ayaa wax adiga oo iska dhaas Harti, iska dhaas Habaroon, war adiga oo Habar Xabuusheeda oo afar maaragtay Isaaqa ka tirsan ayaa Hargeysa lagu leeyahay joogitaan bay kaa rabta. Maxaa kuu haray markaa? 500 oo nin halkanaa lagaaga haya, dhulkaagii colaad bay ku bal adigu caqligaaga Ceerigaabo waxaa leeyahay dagaal baa igaga socda. Hadday u fiirso bal adigu Habar Jecloy, bal idinku soo xisaabtama. Anigu garamayaba, anigu gar horta nimanka imika Samaroon la yidhaahdo waa looga awood sheegto, dee Isaaq baa iskugu tegayo. Waxa la odhan karaa nimanku waa niman gudurbiisiya, haybta Isaaq ma aha. Waa wax micno weyn baa loo faayay. Soomaali kaloo ay ku tiirsan yihiin Hawiye iyo Daarood maaha. Nimankaa Dhulbahantee waxay awoodda ku yeesheen walaaladooda Harti iyo Soomaali oo dhan ayaa hiil iyo hooba siiyey oo garabkooda lala soo istaagay, mid afka ka taageera, mid dhaqaale ku taageera, mid dhiig ku taageera, mid hub ku taageera, intaba way heleen. Oo waayo maxay Soomaali ahaan loogu taageeri waayey Samaroon? Oo haddii la taageero yaa isku huba, ma la aaminaya? Waa su'aal kala imanaysaa. Waxaa ka soo baxaysaa inaanay Soomaali ayagina aaminayn, oo waayo dee 35 sannadood baa la rabeeyey, ayagii baa la dhex dhigay, ayagii baa la sameeyey. Markaa horta Samaroon awoodeedu waa taa.
Marka taa laga yimaado, aan u soo noqonaya waxaasoo aaraara waa Habar Jeclo. Habar Jeclo adigu adiyaa qaataba xaggaad tir ha ku soo cararin, ha ku soo cararin. Micnaheedu waa Habar Yoonis iska celi maaha, maaha Habar Yoonis iska celi. Waxa weeyaan Somalilandarnimada xaggaad ku joogtaa weeyaan. Maaha anaa iminka xukunka jooga ee qalalaase igu samay ama dagaal igu samay ama Burco gub ama Ceerigaabo gub, micnaheedu maaha taa. Horta maqaamka Hargeysa maxaad uga hadli weyday? Hargeysadan lagaaga heliyo maxaad uga hadli weyday? Maxaad uga hadli weyday ee 100 ee nin ee la xidhay ood u odhan weyday, "Waar Garxajisow, idinku haddii aad Habarmagaadaba tihiin ama Garxajis tihiin ama Habar Uris tihiin, ragga idinka xidhan Laascaanood ku haysta ee bal inteeda annaga noo soo daaya"? Ilaa xataa waa saasaa loo gorsamaa. Annagu idinka yeeli bayno intii annaga naga dhashay in aad xukunkan ila waxaad tidhahdeen marka xukunkan uu yahay bedelo Muuse waanu soo deynaynaa. Meeye? Sanadkii saddexaad baa socday, sanadkii saddexaad ayaa socda. Waxaas waxay u yaalaan waa Habar Jeclo. Anuna Habar Jeclaa mihi, laakiin waxaan kuu sheegayaa un halka miisaanka aad leedahay iyo aragtida aad leedahay. Orda oo intaad baxdaan degaamaadkiina soo eega, tuulooyinkiina
Maalinta koowaad ee bisha.
Tuulo allaala tuulo.
eega, Carruurta iskuulaadkiina eega. Ha eegin iminka Dahabshiil iyo ninka caynkaas, war waa ganacsanayso nimankaasi. Ninka Dahabshiili Dojooma iyo Sablaale iyo Jamaame iyo Kismaayo iyo Muqdisho iyo Gaarisho iyo Jabuuti iyo Afrika oo dhan buu ganacsi ku leeyahay, adduunka oo dhan buu ku leeyahay. Waa nin shaqaysto, waa nin Soomaaliyeed. Horena isagoo Berbera joogu yidhi, "War aniga laandkan iguma filo," ee iyagoo sidaa u wada fadhiyo oo madaxdoodii oo dhami ayuu yidhi, "Anigu nin Soomaaliyeed baan ahay oo aan waxba lagu odhan karo." Waayahay baa la yidhi, oo halkaas laga dhaqaaqay because awooddeedii uu gaaray. Taa ha isku xoqina oo hala imanina. War shacabkiinan hoose eega, madaxdiini meeday, meeday muxuu ahaa qowlkiini meeday? Habar Jecla way isjecel yihiin.
Waa been weyn.
Oo nimankan waa dee oo way isjecel ha Habar Jecla way waa isku cod, way isjecel yihiin, waa been.
Been weeyaan.
Waxay isjeceshihiin marka aad munaafaqada Habar isula timaadaan, marka aad dagaalka aad rabtaan inaad ceelka ka riiseen, marka aad rabtaan inaad gurigiina kii kula dhashay ee abtiga ah ee kula baaba'ay ee kula fadhiya kaasaa isku jeceshiin oo xin iyo xaasidnimada aad iskugu samaysaan.
Exactly.
Marka bal haddii aad jeceshihiin shan dhowr boqol oo nin idinkama xidhnaadeen. Haddaad jeceshihiin degaankiina sidaa muu ahaadeen. Haddaad jeceshihiin Hargeysa laydinkama sheegteen oo hanti badan iyo dad badan ku tihiin oo kuma tihidin. Anigu haddaan ninka bari ka imaado, dee waa nin Garxajisaan ahay. Hargeysa nin Sacad Muuse ma odhan karo. Joogitaan bay kaa rabtaa. Isagoo i arkaya halkan ka imi ayaan afka ku dhufanaya, waaba lagu kala guurayaaba, because waayo dee raggan jooga dalkan degaanka jooga waxa ayaan ku abtirsanaya fudho, wallaahi aanay ku dhicin adee. Markaa waxaan ahay nin landheeroo baal ka taagan yahay. Ninkaagii ila midka ahaa ee siisooga soo wada raacnay, ee galbeed iyo bari basaskii soo wada raacnay, ee aanu Hargeysa soo wada istaagnay, ee aanu nidhi waxaa caasimadeennii weeyaan, ayaa adiga inta kale markaad israadid kelmad xaqa ku hadal ayaa lagu leeyahay, "Ma adigaa hadlaya? Joogitaan bay Hargeysa kaa raabtaaye." Yah, mid waxaa ugu dambeeyey maayarkii Hargeysa ayuu nin Habar Jecla oo abwaana uu ka hadaltaa haggaas iyo macaankaas, wuxuu yidhi ka hadal. Waxaaba loogu jawaabay, "Sidee uga hadli kartaa adigu Hargeysa iyo maayarkeeda? Joogitaan bay kaa rabtahay." Shib guduhuu galay, wuu soo guuray oo dhankii kale wuu soo guuray. Adeeg marka horta xaaladda marka la eegayo qabiil ahaan markaan isku soo noqono Isaaqa maanta reerkii wixii hore laga sheegayey ee loola jiray waa dacawo, waa khiyaamo badan tahay, waa libaaxiyo, nimanka lagama baxo, wixiiba waa qululaa isku fuuqsaday, wixii waa been.
Dacwo 500 oo nin laga xidho xagaad ku aragtay? Dad khiyaamo badan oo siyaasiyiina oo isjecel oo dadkoodii sidee u nool yihiin xagga lagu arkay? Waa adiga arkaya magaalo ugu weyn ee la odhan karo iyagoo soocan bay wada degan yihiin, waa Caynaba oo weyn. Caynabana waad aragtay sida ay tahay iyo dhankan oogiyo ya daga waxaa ka arkaysa, waxaad odhanaysaa meeshani tolow sidee dadkan ugu nool yihiin, sidee dadkan ugu nool yihiin. Dhagaxa xun, haraadka, dhibaatada ee nabaddaraan. Waxaad arkaysaa ninka Dhankaa dhulka Habar Jecloo dhan hadaad soo martid, nin kastoo Habar Jeclaa guri buu haystaa.
Waa qabiili.
Waa qarnigan 21aad. Ninka haddaad dhinaca galbeedka bariga Burco iyo aad uga baxdid galbeedkeeda ilaa iyo galbeedkaa kale aad sii socotidna, shaar iyo surwaal caadiya mobil bay ku xaragoonayaan oo ay dhegta ku haystaan oo ay ku hadlayaan. Adeeg waa ummadaha kale, Ciise Muuse raac, Sacad Muuse eeg, Habaryonista galbeedka eeg, waxaasoo dhan wada eeg. Adigu inta Isaaqa ee galbeedka Burco, Burco galbeedkeeda laga bilaabo, Burco barigeeda ma laga bilaabay? Adeeg oo macan Habaryonista halkaa degan ee ama Muuse Ismaaciil ha noqdeen ama Sacad Yooniska de waad macaan waa waxaad la mid tahay uun waxa la jaarkaa 40 cisho haddaad la nooshay sidooda noqoto, maadaama isku degaan iyo isku baayad yihiin, waxaa ku khasban yihiin inuu qoriga uu tuurta ku haysto. Ninkan Sacad Yoonis haddii la weydiiyo, war maxaa qoriga kugu dhiibay, wuxuu odhanayaa "Niyo dee dadkan wadadan wada dhalanayo lama kala la garanayo, waxaa lay malaynayaa inaan Habar Jecla ahay ayaa laygu dili doonaa. Markaa sidaa intan ku dhiman lahaa Habar Jeclay ahaan, intan ku dhiman lahaa inaan isdifaaco weeyaan, oo haddii aan Muuse Ismaaciil ahaan ama Sacad Yoonis ahaan lay garanayo layma dilayo. Marka lay garto waxa la odhan nimankii Sacad Yoonis iska daaya adeeg. Laakiin inta aan la soo gaarin babab lagaga sheegay alla marxuumku wuxuu ahaa nin Sacad Yoonis, waanu ka xunnay abtiya magtii baan bixinaynaa. Marka intii aan taasi u dhicin, waxaa xaq nagu ah inaan anaguna qoryaha iska wadano. Oo maxaa noo geeyey? Dee tolkayo Habar Jeclaa halkaana dhigay, yaa halkaina dhigay? Habar Jeclaana dhigay. Maxaa degaankaygu u hagaagi waayey? Habar Jeclaa awgood. Maxaa nabadayga u yeela weynay? Habar Jeclaa awgood. Ayaguna way qaateen oo markaa Habar Jeclo nolosha ay qaateen waa kaa siyaasigoodii Maxamuud Xaashi, Xirsi, Maxamed Kaahin, kulliga Salabaangaal, kulligoodba ya Hargeysay iska dhiibsan yihiin. Maalinba waa la caayaa, maalinba kelmad baa lagu yidhaahdaa. Kii xusbiga haystay Kulmiya waa taa lagu haysto, kii maxaa la yidhahdaa kaax samaystay waa la karbaashayaa. Xirsi Gaab waa kaa Muuse Cabdillaahi iska dhex jooga ee iskaga dhex dhuumanaya. Hadday u fiirso Salabagaal, oday yaroo khalkhalsan baa laleeyahay oo aakhira ma ogo, kolba cajila warqadii la rabaa loo dhiibtaayo laga soo saxeexdaayo. Hadday inaadan u fiirso ninka la yidhaahdo Salebaan Kooreeye waa nin Dhulbahantaa, iyo ninka Faratoon waa niman Dhulbahantaa, waa niman lamida ah ninka la yidhaahdo Maareeye iyo nimanka Hargey jooga Muqdisho ee Isaaqa, waa isku isdarajo. Waayo maadaama dadkiisu la socon dee wuu shaqo sidaan u leenahay, kuwaasuna way shaqo tegeen, ayay kuwana soo shaqo tegeen. Laakiin mid bay Habar Jeclo dhaamaan, laguma yidhaahdo Hargeysi. Hargeysa waxay kaa rabtaa joogitaan. Ninka Dhulbahante ee jooga ama ninka Warsangeliya jooga lama yidhahdo madaxaa la saara, Allah waa garaadadii, waa libaaxyadii, waa la marxabaysiya. Suldaan Dub baa imanaya, oryuha Habar Jeclo waa hadashay, waabuu hadlayaa, dagaashay rabtaa ciqaamad ma haysataa? Bay waa kaa suldaanka caqbay, waa suldaanka soo qabtay, Suldaan Dubba uu lagu qabtay ciqaamadii meelay, ciqaamadii Hargeysa meelaad ku joogtay. Saleebaan Kooreeye lama odhan karo, laguma dhaco adeeg. Marka taasna horta ogow, meesha hoosta ka xaday. Marka horta maanta reerkaasaan miisaanka saasay anigu waa oo aan leeyahay 18-ka May. Waxaan ku xumahay, waxaan aad uga xumahay ragga halkaa jooga eelka ku xidhan ee aan loo xataa wallaahi inaan lasoo hadal qaadin. Waa yaa soo hadal qaadaya?
Sacad Muuse danka ma laha wada ayaga inamadoodii ma laha. Garxajis haddaanu nahayna adeer xukunkii baan haynaa, maxaa naga halkooda hanaga joogay inta balaaya nagu fur lahay adeer maba jabhada nagu noqdaan bahaa waa dhici kartaaba war halkooda haynaga jiro. Hadee haddaba yay ka maqan yihiin waa idinka. Marka idinkana waxa weeyaan Habar Jeclana qiimaheeda intaasunbaa lagu qiimeeya. Deegaanka ku qiimay, ka nool muxuu wataa ku qiimay, qori buu wataa, kii kuwoodii meeye, xusbiyadoodii meeye, waa kuwa halkaa jooga waxba ahayn, ragna waa laga hayaa. Intaas ku qiimay qiimaha ay leeyihiin reerka dhan ee Habar Xabuusheed la yidhaahdaa. Intaasaan ku gebagabaynaya.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad u mahadsantahay, maasha Allah. Waa hagaag, intaas ayaynu ku soo gebagabaynaynaa. Balberrito waxaynu sugaynaa brobagandihii maalintii ay lahaayeen ay ummadda ku qasbayeen dadkan la degan, ya dadkan la degan ay ku qasbayeen 18 May oo beena oo ay samaysteen oo isku baabi'iyeen iyagu. Waa maalintii ay kubka iyo bowdada ka jabeen, ya kubka iyo bowdada maalintaanu ka jabnay wey, ya oo ummadda layaa waa maalintii halganka caynkan yaa ku imanaya ila waa ninka xabadda isku ridayseen. Bal dameeyey ila SNM weeye, yaa ku imanaya wixiina iska walaaqda baan kule dadkan kale Gabooye iyo Samaroon iyo Ciise iyo dadka ummaddan faraa kala baxa. Bal waxaynu eegaynaa Boorame waxay ku beexantaynu sugaynaa hulaaqinaya Sandheere kii ugu nacasaysnaysa uu indirectlyga ugu hanjabayey ayaynu sugaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Marka intaasaynu saaka Soomaaliyay aanu ku soo gabagabaynaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo sanageenna dambena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.